Molekulo bakteriyo oo qarsoon maskaxda ku jira ayaa daaha ka rogay sirta hurdada. Cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Gobolka Washington, USU, ayaa ogaaday in walxo ku jira gidaarka unugyada bakteeriyada oo loo yaqaan peptidoglycan ay si dabiici ah uga dhex muuqdaan maskaxda jiirka, islamarkaana ay la jaan qaadaan wareega hurdada. Tani waxay muujinaysaa in bakteeriyada ku jirta jirkeennu ay door muhiim ah ka ciyaari karaan hurdada, sida unugyada neerfaha oo kale. Erica English, oo ah arday PhD ah oo hogaaminaysa cilmi baaristan, waxay sheegtay in iyo walxaha la falgala ay ku kala yaalliin meelo kala duwan oo maskaxda ah, heerarkooduna ay isbeddelaan iyadoo la eegayo wakhtiga maalinta iyo heerka daalka hurdada. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Cilmi baaristan waxay taageertay aragti cusub oo la yidhaahdo holobiont condition, taasoo sheegaysa in hurdadu ka dhalato isdhexgalka nidaamka hurdada ee jirka iyo bakteeriyada ku nool gudaha jirka. Aragtiyadan cusub waxay isku daraan laba fikradood oo hore, mid sheegaysa in hurdada ay maamusho maskaxda iyo mid kale oo tilmaamaya in hurdadu ay ka timaado unugyo yaryar oo jirka ku kala yaala oo si gooni ah u hurda. James Krueger, oo ah borofisar sare oo muddo dheer ka shaqaynayay cilmi baarista hurdada, ayaa sheegay in bakteeriyada ku nool jirka bini'aadamka ay leeyihiin taariikh noolaha oo aad u dheer, taasoo laga yaabo inay saldhig u tahay horumarka hurdada iyo garashada. Waxyaabaha laga helay cilmi baaristan waxay beddelayaan fahamkii hore ee maskaxda uun lagu salaynayay, waxayna muujinayaan in bakteeriyada caloosha ku jirta ay saameyn ku yeelan karaan garashada, rabitaanka cuntada, dareenka gelmada iyo habdhaqanka guud ee bini'aadamka. English waxay rajaynaysaa in cilmi baaristan ay horseedi doonto faham qoto dheer oo ku saabsan sida ay bakteeriyadu ula xiriiraan jirkeena iyo sida ay u saameeyaan caafimaadkeena guud, gaar ahaan hurdada. Molekulada bakteeriyada ee maskaxda, sirta cusub ee hurdada. 1. Waa maxay waxyaabaha cusub ee la helay? Cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Gobolka Washington, USU, waxay heleen in walax loo yaqaan peptidoglycan, PG, oo ah qayb ka mid ah gidaarka unugyada bakteeriyada, ay si dabiici ah uga dhex muuqato maskaxda jiirka. Waxaa la arkay in heerka uu isbedelo iyadoo la eegayo wakhtiga maalinta iyo daalka hurdada, taasoo muujinaysa in ay door ka ciyaari karto xakamaynta hurdada. 2. Maxay tahay aragtida holobiont condition? Aragtidan cusub waxay isku xiraysaa laba fikradood. Fikradda hore, maskaxda iyo neerfaha ayaa hurdo maamula. Fikradda labaad, unugyo yaryar oo jirka ku kala yaala ayaa si gooni ah u hurda, taasoo keenta in jirku guud ahaan hurdo galo. Aragtida holobiont waxay sheegaysaa in hurdadu ka dhalato isdhexgalka u dhexeeya jirka iyo bakteeriyada ku nool gudaha jirka, taasoo ah laba nidaam oo kala madax bannaan balse si qoto dheer u wada shaqeeya. 3. Maxay muhiim u tahay bakteeriyada caloosha ku jirta? Bakteeriyada caloosha ku jirta waxay saameyn ku yeelan karaan garashada, cognition, rabitaanka cuntada, dareenka galmada, howlaha kale ee maskaxda. Tani waxay beddelaysaa aragtidii hore ee ahayd in maskaxdu tahay xarunta go'aamada, waxayna muujinaysaa in microbeska caloosha ku jira ay kor u kici karaan saamaynta maskaxda. 4. Maxay tahay muhiimadda? PG waa walax laga helo gidaarka bakteeriyada. Waxaa hore loo ogaa in ay hurdo keento marka lagu duro xoolaha. Laakiin cilmi baaristan cusub waxay muujisay in PG si dabiici ah uga dhex muuqato maskaxda, taasoo ah wax aan hore loo aqoon. 5. Maxay tahay saamaynta cilmi baaristan? Waxay fure u noqon kartaa daaweynta cudurrada hurdada. Waxay beddeli kartaa fahamka evolutionka hurdada. Waxay muujinaysaa in microbesku ay door weyn ka ciyaaraan caafimaadka guud oo aan ku ekayn cudurrada. 6. Yaa ka dambeeya cilmi baaristan? Erica English, arday PhD ah oo hogaaminaysa cilmi baaristan. James Krueger, brofesor sare oo muddo dheer ka shaqaynayay cilmi baarista hurdada, lana magacaabay halyey nool oo cilmi baarista hurdada sannadkii 2023.